Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa sheegay inay ka go'an tahay in dalka uu uga tago waddan ay shacabkiisa mideysan yihiin ka hor inta uusan muddo xileedkiisu dhammaanin. Waxa uu sheegay in isaga iyo hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga ay diiradda saarayaan sidii dhalinyarada dalka looga tagi lahaa dhaxal ay ku helayaan shaqooyin joogto ah. Waxa uu sheegay inuu doonayo in dalka uu noqdo mid ay muwaadiniinta ay ku faanaan. Mr Kenyatta ayaa tilmaamay in maamulkiisa uu sii wadi doono barnaamijyada horumarineed ee laga hirgelinayo guud ahaan dalka si loo hubiyo in dhammaan dadweynaha Kenyaanka ay ka faa'iidaystaan kheyraadka qaranka. Madaxweynaha ayaa sheegay in mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee laga fulinayo guud ahaan dalka looga dan leeyahay in dalka loo furo maalgashi si fursado loogu abuuro dhammaan Kenyaanka. Waxa uu intaa ku daray in siyaasadda xun ay dhaawacayso midnimada iyo horumarka dalka. Hadalkani ayuu jeediyay xilli gelinkii dambe ee shalay uu aqalka madaxtooyada waddanka looga arrimiyo ee State House ee Nairobi uu ku qaabilay madaxda siyaasadeed ee laga soo doortay gobolka Nyanza ka hor inta uusan booqanin gobolkaasi maalmaha nagu soo aadan. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga ayaa madaxweynaha dalka ku ammaanay mashaariicda horumarineed uu dalka ka hirgeliyay. Labada mas'uul ayuu qorshuhu yahay inay si wada jir ah xarigga uga jaraan mashaariic horumarineed oo dhowr ah ee gobolka Nyanza.